Dhakhtarkii fooshii baa i qabatay, dhakhtarkii baan tagnay, waan soo umulay. Inan yar baa Ilaahay nagu soo irsaaqay. Inantii yareed markii Ilaahay nagu soo irsaaqay ayaa waxaan nimiday gurigii baan nimi. Gurigii markaan nimi, isagaa umushii iga saaray. Umushii buu iga saaray. Umushii markaan ka baxay ayuu noqday Maraykankiisii ku laabtay.
Haye.
Maraykan markuu ku laabtay ee uu Maraykankiisii tegey oo xoogaa sii maqnaa, wuxuu igu yiri 3 bilood baan kaa maqnaanaya, 3 bilood kadib waan ku imanaya. Islaantii albaabka igu soo garaacday yare, ilmo yar baa iminka kusoo biiray gurigee. Albaabkan ka furaa. Albaabka markaan ka furo, inanta yar xoog bay iga qaadaa. Inanta yar oo dhabta saa waay, naakeen inanta yar raf bay iga siisataa inanta yar. Markaasay dhabta saarataa, dhundhunkataa, madaxa saartaa, markaasay caydaa, markaasay ii tirisaa, markaasay ii maagtaa. Lama hadlo, lama tirsado, uma jawaabo, uma juuqo. Taleefonkan qaadaa, Maxamed baan garaacaa, miiskaan saaraa, halkaasuu ka dhegeystaa caawa iyo berriba hooyadiisu ay caayaysa.
Haye.
Markay cidina la hadli weydo bay inanta yaranta iska dhigta, iska baxda.
Haye.
Muddo waxay sidii ahayd, muddo waxay sidii ahayd, muddo waxay islaantii caydo, waxay ii tiriso. Islaan yaroo jaarka ah, jaarkaagu waa ilaalo aan lagu dirsan. Islaan yaroo jaarka ah iyo gabdhahan markaa saaxiibnada jaarka ahaaba, islaantii waxay igu tiri: "Islaantan yare sodohdaa ma aragtaa? Wax wanaagsan lagama sheegayn, qof khayr ka sheegayna weligay maan arag. Islaantaa yar gurigeedana cuntaha ka cune, biyo hadday ku siisana ha cabin, markaad aragtana shaydaanka ka qabso."
Haye.
Oo eedan maxaa dhacay? May, may, ma fiicna, dadka wanaagsan maaha islaanta yare sodohda. Cabdulqaadir oo shakigii wiswis baaba igu dhashay oo islaanta markaan arkay saa iisoo agmartay, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim baan idhaahdaa. Markaasi ta horta waxaan maxay shaydaanka nooga qabsataa, anaga bisinka nooga qabsataa, shaydaanka nooga naagataa.
Haye. Thank you, Cabdilaahi. Haye.
Lama hadlo. Isagii baan u sheegay, Maxamed baan u sheegay, waxaan ku uri: "War hooyadaa waxa la yidhi waxaasay taqaanaa, miyaa taqaan?" Shiir ma garanayo walaahi anigu waxay taqaano kowdhe, laakiin hooyaday ma hawl yarin, adigu gurigaagaa ku jir, hana u tegin, markay kuu timaadana ha la hadlin, ilmaha yar markay u timaado ilmaha yar u dhib. Waay, 4 bilood buu iga maqnaa. 4 bilood kadib buu soo noqday. Markuu noo yimi oo islaantii hooyadii sidii noo caayayso oo sidii noo baacsanayso, ayuu go-aan wuxuu ku gaadhay inuu iga raro gurigan magaalada geeskanay ka degan tahay maahay, geeskeeda kale guri uu iiga kireeyo. Wuxuu igu yidhi: "Halkaasaan guri kaaga kiraynayaa, gurigan waan ka guuraynaa, xitaa alaabta taalla alaab cusubna anaa xaggaa kuu dhigaya. Adigu keliya ma samayn kartaa dharkaaga iyo dharka inantaada inaad boorso ku gurato?" Haa, waan samayn karaa. Dharkaaga iyo dharka inantaada xidhxidho. Dharkayga iyo dharka inanteeda baan xidhxidhay. Habeenkii baa tagsinooyin koonaha magaalada guri kasoo kareeyey. Gurigii buu goglay, alaab dhigay cusub. Taxi buu u yeedhay, tagsigii baanu raacnay. Tagsigii markaanu raacnay ayaa waxaanu tagnay gurigii uu noo kareeyey. Gurigii markuu noo kareeyey aan tagnay, gurigii xoogaa joogno, alaabtiina gabadh buu ka iibiyey, gurigiina gabadh buu ka kareeyey. Islaantii waxay ogaatay gurigii inaanu ka guurnay. Way u yeedhay: "Hooy doqonkiyo, waa lagu kaxaystay, waan ogaa in lagu kaxaysanayo, waan ogaa inaad neef ahayd, waan ogaa in marba naaga ku kaxaysato, waa inaad hadda ii timaado guriga ay soo tustaa." Wuxuu ku yidhi: "Hooyo, kuma soo tusayo guriga. Gabadhaa yarad eedada u tahay ee ilmaha yar adigu shalay aad ii keentay, igu dartay, iminkana inoo curatay, iska da, halkaasi magaalada ka deganaanaysaa, adiguna halkaagaa deganow. Adigu aniga hooyaday ah, iyaduna anigay xaaskaygii tahay, waxa isku keenkeenayaaba khalad."
Haye.
War ma naagta wareegi jirtay, war ma naagta guriga may fadhiisan jirin, albaabka aan iga furi jirin, ilbaxday. Waa markaan ku dhagaysan jiray, isaguna meel kastaan joogo de ilaa suuliga waa kan ila socdo i ogaa. Suu lahaa: "Hooyo, dhibta naga daa macaanay, hooyo, naga daa dhibta, gurigaa kusoo tusi maaye, anigaa kaaga warramay reerkusay ahaayeen, gabadhayna waan kuu keenayaa, markay weynaato waa laguu keenayaa, laakiin guriga aan u raray idinma soo tusayo, halkooda ha deganaada." Cabdulqaadir ow, hadday adkaanaysaa haddabe. Maalintii dambe ayaa subax bay soo wacday islaantu.
Haye.
Waxay ku tiri: "Maanta waan ku doonayaa ee ii kaale." Waayahay buu ku yiri hooy. Subax jimcaa bay ahayd. Subaxii buu kacay, quraacdii buu soo sameeyey, waan wada quraacanay, kalgacayl baan ku wada quraacanay anigay Maxamed, jacayl baan isdhan siinay. Ilmihii yaraa gurigay noo joogtaa, waan isku faraxsannahay, jacaylkii adduunkaanu qabaa.
Waa nin aada u wanaagsan, ixtiraam badan, jacaylka wax ka yaqaana, kalsoonida wax ka yaqaana, laakiin werwer baa ku furanoo hooyadii laba dumaroo hore kasoo furtayo. Wuxuu isleeyahay hooyadaa goormay kaa dumin doontaa gurigaagana, waa tan lugta kula jirtay. Aada buu u werwarsanay.
Haye.
Aniga xaggayga kalsooni buu ka haystaayo, aniga inaanay cidina igu diri karayn, eedadayna ay eedaday tahay, halkaa haddaan joogana aanay lugtayda iyo afkayga toona gaadhay. Isagu laakiin werwer baa ku furan.
Haye.
Uusoo usuulibuu galay, uu soo jamcaystay, waanu labisay, cadar baan ugu sii shubay, garankaanaa u xidhay, shoortigaanaa u xidhay, surwaalkanaa u xidhay, shaarkanaa u xidhay, waan kasii geejiyey, timahanaa usii feedhay, kareemkanaa usii mariyey, cadarkan saa ugu shubay, halkan kaga sii shubay, laabtaan sii geliyey, waan sii dhunkaday. Qadada ma imanaysaa baan ku uri. Haabuu igu yidhi, bariiskii iyo hilibkii aan jeclaa iisii kari. Haye baan ku uri, nabad iigu soo noqo, caafimaad ku soo noqo. Maxamed uu baxay.
Cadar baan kusii shubay, waan kusii dhegay, waan sii muusmuusaday, masiibay soo wadaa mogtaha. Haye.
Markuu maqnaa qadadii baan kariyey, qadadii farxad baan ku kariyey, gurigii farxad baan kaga shaqeeyey, daaqadihii baan furay, uunsi baan bul ku siiyey, inantaydireed waan haystaa, weli umul baan ahay. Bariiskii baan kariyey, hilibkii baan kariyey.
Waxaan arki jirin isu Faadmay, isu Faadmay, waxaan arki jirin dumarka hinaadsan mogtahay. Hadda Maxamed iyo Aamin Daada iyo waaba hinaadsan yihiinba kulaha. Ninka ma gamcuu lahaa, maxaad laabta u gelinaysaa, maxaad cuntada waryaale ordo guursada, reeraha isku faraxsan ka daaya ciyaarta. Dad xaaji laabteeda gashay weydaan ma ma dadkaad ma dadkeedu ma Dadkeedu saa u eegi horta mid laabteeda gashataa horta doonta waxay dadka waalay.
Haa, ilaa buumaanaa u xidhay, because anaa doortay. Mida kale, qofku wuxuu kaa keensado ayaad u noqonaysaa. Qofku hadduu kuu noqdo qof isaguba hukuu ah, wax kuu qabanaya, adna waad u qabanaysaa.
Way ka hinaadsan be.
Noloshan waxay ku macaan tahayba sidaa, because aniga isaga hu u ah oo Ilaahay baa dhar iiga dhigay, isna anigu dhar ii yahay. Marka inaan u xidho, usoo maydho, u clean gareeyo, meel kasta u hagaajiyo, waa waxaan anigu doortay.
Ha umay baa sheegaysaa wixii haddaad rabis. Haye.
Deedna waxaa dhacday markaan xoogaa joognay een qadadii kariyey, Cabdulqaadirow, markaan qadadii kariyey ee halkan dhigay, een gurigii joogo, een soo maydhay, een qadadii saliidii wixii uga baxay iska soo maydhay, een diyaar garoobay, Maxamed baan sugaya. Kowdii bay gaadhay, ma soo socdo. Labadii bay gaadhay, ma soo socdo. Saddexdii bay gaadhay, ma soo socdo. Taleefankiisii baan wacaa, uu dansan yahay. Qalbigaygu wuxuu ii sheegayaa Maxamed inuu dhibaato ku jiro, in ay jirto barabalay wuxuu yahayba.
Adkaatay.
Maan qadin oo maan baran inaan isaga ka hor qadeeyo, inaan isaga ka hor casheeyo ama isaga ka hor quraacdo. Koob biyaa haddaan wada cabayno oo aan cabayo, wuu ila cabeeyey. Koob caana hadduu cabayo, waan la cabeeyey. Ilmihii yaraa baan nuujiyaa, waan dhigaa, waan werwersanahay. Taleefankiisii baan garaacaa, ma qabanayo. Haddana waan garaacaa, ma qabanayo. Waan sugay, maqrib baa la gaadhay. Maxamed sidii wey, taleefankiisii wuu dansan yahay. Xaafadda cidna kalama hadlo. Maxamed iyo odaygeera sodonka iyo Maraykanka jooga, labadaa qofaan xaafadda oo dhan kala hadlaa. Oo islaanta iyo gabdheedu way jareen, gabadheedu iyo islaantu way jareen, aniguna lama hadlo. Maqrib baa la gaadhay, Maxamed ma soo socdo. Cishaa la gaadhay, Maxamed ma soo socdo. Bariiskii iyo hilibkii aan kariyey halkiibay ku qaboobeen, halkiibay yaalaan.
Haye.
Cabdilqaadir oo odaygii sodonkay baan garaacay. Waxaan ku idhi, adeero, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Wiilkii Maxamed ahaa hooyadii baa saaka u yeedhay, saakaana usii labisay, halkaasuu ka baxay. Bariiskii qadada iisi kari buu igu yiri. Ilaa haddana taleefankiisii wuu dansan yahay. Werwer baa iigu furan oo qalbigaygu wuxuu ii sheegayaa inuu Maxamed dhibaato ku jiro. Ee adeerow, biliis bal soo ogow, anaa wacayo buu igu yiri. Odaygii uu wacaa, adeer bal in yar kadib baan haddana odaygii ku celiya, adeer ka waran? Markaasuu igu dhahaa, adeer soonigii hadda kaa tegey. Because qalbigii ima fadhiyo, odaygiion hadda wacay ayaa haddana waxaan moodaya inaanan wacin. Waan ku celiyaa, markaas wuxuu igu dhahaa, adeer weli wax xoga kama hayo, anigaba taleefanada laygama qabanayo, laakiin anaa ka warkeenaya, ha ka warwari, iska soo gurigaago, ilmahaaga yar iska hayso.
Cabdulqaadir oo maalintii labaad Maxamed ma hayo, maalintii saddexaad Maxamed ma hayo, maalintii afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad, 2 wiig markaan Maxamed la ahay oo aan waalanna mihir qabinna cunto cunin oo bariiskii iyo hilibkii maalintii aan kariyey halkii ay ku daboolan yihiin. Ilmaha yari markuu inuugo ee wadnuhu ijiitame, wadnuhu idhaco, biyo yar aan cabayo oon taleefonka uun jaajarka la hoos fadhiyo oon odaygii marna taleefonkii Maxamed baan wacay, marna odaygii sodogay baan wacay. Odaygii sodogay dhiiggii caddaaya kii casaaba aan riday oo aan yaabanahay oon gurigiisaa u dhex wareegayo oon leeyahay, "Maxamed maxaa ku dhacay? Xagaad ka doontaa? Xagaad aadaa? Maxaa si ah? Maxaa khaldan? Ma nool yahay? Ma dhintay?" Ayaa maalin waxaa ii
Guys, like saara please. Hal mar like saara. Haye.
Waxaa ii timi gabadhay ilmaadeer yihiin Maxamed. Waxay igu tiri, waxaan ku idhinaa, "Walaalay, 2 wiig waan la ahay Maxamed, meeluu jiro garan maayo, taleefonkiisa uu iska xiran yahay, odaygii sodogayna waxba iima sheegayo cad gurigaas." Markaasay ku tiri, "Maxamedkee? Meeluu aaday garan maayo, miyuu noqday talow? Iimuu sheegine." Markaasay ku tiri, "Maxamedkee? Maxamed xaajigaagi haa, sawka guriga jooga. Maa shalay baan guriga islaanta tegay oo qol buu jiifo, sariir buu jiifo. Waxaan ku dhaha, waayo qofkaasii jiifo? Waxa laygu yiri waa Maxamedo. Oo maxaa ku dhacay? Gurigiisii meeyo? Madaxaa xanuunaya, halkan iskaga nasanaya baa layiri. Guriguu joogay, guriguu joogay. Markay igu tiri baan inantiira intaan xambaartay oon dhaqaajiyey baan gurigii tegey. Albaabkii baan garaacay. Waxaa iga furtay gabadhii shaaqalada ahayd ee guriga ka shaqeynaysay. Gudihii baan u dhaafay. Qol Maxamed ma joogaa? Haa. Xaguu joogaa? Qolkaasuu jiifaa. Qolkuu jiifay baan u tegey. Mar allaale markaan arkay baa intaan fadhiistay oon ooyey baan waxaan u galay dacwad. "Maxamedo, maxaa taleefonkayga qaban weyday? Maxamedo, maxaa kugu dhacay? Maxamed, maxaad iigu iman weyday? Maxamedo, maxaa kaa khaldan? Maxamedo, maxaad igu dhacday? Maxamedow?" Oohin baan halkan qabsan. Wuxuu leeyahay, "Saad iiga soo tagtay igumaasan ogsan, goormaan kaasoo tegay?" Maxamed imaba garanayaba, Cabdilqaadiro. Anigu yaan ahay? Imaba garanayaba.
Subxaan Allah. Haye.
Markaasuu leeyahay, "Goorman kaasoo tegay?" Markaasaan ku idhi, "Yaa miyaadan i garanayn? Soonigii xaaskaaga ah, sooniga." Markaasuu ileeyahay, "Kuma garanayo, walaal."
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Markaasaan waxaan leeyahay, "Miyaadan garanayn ilmahaaga yar, ilmihii yaraaye 6da bilood jireen sidee?" Waxaan leeyahay, "Hooyo, baaba ku dheh, baaba ku dheh hooyo," because maskaxiyan dee markaa qof caadiya ma ihi. Waxaan leeyahay, "Hooyo, baaba ku dheh, baaba ku dheh, inantaada yar miyaadan garanayn? Miyaadan garanayn inantaadan yar, ilmahaagii miyaadan garanayn?" Ilmihii yaraa buu saa u eegayaa, mar anigii buu saa ii eegayaa, uu iska jiifsanaya. Halkii waxaan ka ooyey, halkii waxaan ka ooyey, halkii waxaan ka ooyey ayaa waxay samaysay gabadhiiba. Waxay igu tiri, shaqeeyo guriga ka shaqeynaysa intay ii timi, igu tiri, "Walaaloy, ninkani nin caadiya maaha, wuu xanuunsanaya." Oo walaal, maxaa ku dhacay? Ma garanayo wax ku dhacay, laakiin suuligaasuu tegayaa, wuu kasoo baxayaa, salaaduu tukanayaa, sariirtaasuu jiifsanaya, cuntada haddii loo geeyo wuu cunaya, haddaan loo geyn cunto isiiye odhan maayo, halkaasuu iska jiifaa.
Haye.
Walaalay, islaantan yara hooyadiisa ma aragtay, islaan fiican maahe, adiguna guriga iskaga tag iyo kuugu iman, hadda waa xilligii soo dhaweyda.
Haye.
Islaanta gabadha markay saa igu tiri baa niyadeeda waxaa kusoo dhacday islaantii yareeda jaarkay odhan jirtay, "Sodohdaa waa laga cuudubilaystaaye, iska ilaali." Waan orday, islaantii baan u tegay. "Habaryarey, kaale, Maxamed ila soo kaxee, Maxamed sida laga dhigay, ilama hadlayo, ima garanayo." "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim," bay igu tiri. "Anigu tegi maayo gurigii sodohdaaye, islaantaa gurigeeda anigu tegi maaye, adigana ayay kugu darin, orod iska tag."
Haye. Ciise, adiga ma hooyadaa baa ku taagtay? Wiil baa soo qora, waxaa hadda haysta aniga. Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waaba cabsi cabsi. Haye.
Orod oo anigu tegi maayo, oo iskaga tag, adigana ayay kugu darine. Cabdilqaadir oo islaantii waxay igu tiri, "Orod gurigaagii tag." Gurigaygii baa laygeeyey. Halkii baan oohin la fadhiistay. Odaygii sodonkay kaasun baan haystaa, cid kalan ku qayliya ma haysto. Sodonkay baan la hadlay, "Adeero, gurigii baan tegay, Maxamed ima garanayo, halkaasuu iska jiifaa, ma garanayo wuxuu halkaa u jiifo, wax ku dhacay garan maayo." Halkii baan odaygii ku qayliyo.
Odaygii baan ku qayday. Odaygii wuxuu igu yiri, adeeray, anigu garan maayo, meeshiina ma joogo, waan ka fogahay, ee waxaad samaysaa salaadaada iska tuko, ilmahaaga yarna iska hayso, wixii aad u baahan tihiin anaa idiin soo diray, gurigaaga iska joog, bal meesha anaa ka wardooni doono la hadlaya. Cabdilqaadir oo gurigii markaan saa u tegay ayaa wax finanoo waaweyn oo fartaada inteeda hore laal eegba wejigayga soo yaacay. Anigu wejigayga warama hayo, ilmihii yaraa inaan wax siiyey in kale garan maayo. Markay oydaa soo qaada waan nuujiyaa, ilmaha dhiigaygii bay nuugaysaa, ilaa cunto ma haysto, waxba ma hayste. Waan dhigaa, salaad inaan tukaday iyo in kale garan maayo. Gurigii baan saa u dhex wareegayaa, Maxamed oo loox ahaa baa ii sawiray.
Haye, balka waran gabadhay adoo u soo gala odaygaagii taagan oo wax laga naxo run ahaantii calool xanuun wey ku socda.
Markaan wiig gurigii sidii u joogo, wejigayga meel saa kor looga saaro aanu lahayn wejigayga, oo habeenkii guriga markaan seexano, aniga iyo inanta yar sariirta markaan seexano, sariirta waxaa noogu imanaya jiir weyn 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 weyn, dooli weyn. Markaan leerka saa isaga baktino, didim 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 markuu dhaho ee aan furno, waaba jiir weyn oo mukulaal leh. Gurigaygu ma lahaan jirin, meeluu ka yimi garan mayno, waa wax nagu cusub jiirkani, meeluu ka soo baxay iyo meeluu ka soo dhacay garan mayno. Oo aan gurigii iska joogo oo waaligii miirqab u dhexeeyo ba gabdhihii aan saaxiibka ahayna gurigii horaan ka soo guuray u dhowaa gabadh ka mid ah ii timi. Markaase watanaa, maxaa saa kuugu dhacay? Naa walaal, maxaa ku helay? Waa maxay finanku? Finankee kuwan wejiga kaaga yaalla? Wax wejiga ku yaalla anigu war uma hayo.
Haye, bismillahi raxmaan.
Finankee kuwan wejiga kaaga yaalla? Inakeen kaale muraayad isku eg. Muraayad haddaan isku eg, waa finan waaweyn. Saa markaan uga soo dhaqaaqo waan ilaabaya in wejigaygi wax ku yaaleen. Markaasay igu tiri, naa maxaa saa kuu galay? Na waa maxay timahaagana, ilmaha yar sidan? Naa guriga de guriga ustaga iyo siduu yahay iyo cuntadii maalintii aan kariyey Maxameda ku quruntay iyo ilaa yaa hagaajinaya, yaa wax qabanaya? Anigu qof joogtaba ma ihiin. Qof waxaan ahaa dee qalbiyana umulna ahayd, qalbiyana dee qofkii ay jeclaatay nolosha la wadaagtay halkaas intuu kaga tegay 2 toddobaadna lacayb, markii dambena isagoo taaganoo aanba garanayso arag.
Hal mar guys, Faadimo, one minute.
Hooyo Aabay iyo
Hal second, hal second walaalo. Guys, hal mar waxaa u ducaysaan dad badan oo saas noloshooda laga xumaaday baa jira, inuu Ilaahay subxaana watacaala dadka inuu Ilaahay caafiyo, oo dad badan baa jira, dad aada u badan, Ilaahay inuu inagana inaga hayo. Waxa Ilaahay waxaa sameeyo o dhan inuu Ilaahay asfal geeyo, meesha ugu hooseysa cadaabta inuu Ilaahay ka xidho, if iyo aakhiraba inaanay ku liibaanin Ilaahay ugu duceeya. Ilaahayna dadkaa ay dhibaateyn inuu caafiyo. Dad badan baa jira, dad badan baa haddayna daawanaya, dad badanoo hore loogu soo sameeyey baa jira. Dhammaantood Ilaahay ha caafiyo, dhibaatadii ka soo martayna Ilaahay ha uga dhigo dembi dhaaf. Intii lala maagan yahayna Ilaahay subxaanahu watacaala sharkaa xun lala maagan yahay Ilaahay ha ka badbaadiyo, ha ka hayo. Qof kasta waxaa sameeyana Ilaahay naxariistiisa ha ka fogaado, ha ka fogeeyo, Ilaahay nolosha ha ku carcaariyo. Qofkii ka toobad keenay waa isagii Allihii, Ilaahay baa xukunkaa iska leh. Laakiin qofkii faraha kula jira ama qof walaalkii muslimna dhibaatadaas la damacsan ama hore u sameeyey welina aan ka toobad keenin, isagii Allahe marka Ilaahay idinkana ha idinka hayo. Laakiin waa qof noloshoon loo quuri waaye, wax aada u xunna way tahay. Aakhira iyo adduunna qofkaas ma liibaano. Ku soco, Faadimo.
Cabdulqaadirow, gabadhii markay ii timi gurigii iga hagaajisay, yaabtay, waxay tiri, naynakeen kuu geeya shiikh qur-aanku soo saara. Gabadhii baa Ilaahay ii soo diray, gabadhii way i kaxaysay, shiikh bay ii geysay, qur-aan ii saara. Qur-aankii baa lay saaray. Shiikh markuu saa iisoo fadhiisay qur-aanka igu akrinayo, waan gubanayaa sidii maanta biyo intuu qur-aan ku akriyo wejiga wash igaga siinaya, biyahan sidii biyo karkarayoo kale bay wejigayga waxa ka leeyahay fax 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 fax. Markaasa waxaa rabaa wejiga inaan xoqo, markaas wuxuu leeyahay xoqin, ha taaban. Waan qaylinayaa, iga daa, waxaan qur-aanka igu akrinaysid iga daaday, waan gubtay, iga daasaan u lahaa. Ayaan odayga kasoo akacay anigoo ladan oo markaa caafimaad qaba, finankii wejigaygana ay ka noqdeen. Adeerkay baan la hadlay, hooyaday baan la hadlay, hooyaan u sheegay, adeerkay baa lala soo hadlay, adeerkay baa yimi, islaantii baa loo tegey. Waxaa la yidhi, wiilkan maxaad u haysataa, reerkiisa uga haysataa? Waxay tiri, gabadhan waa la furaya. Oo maxaa loo furay? Mari gabadhan ma rabno, gabadhan waa la furaya. Adigu shalay ma khasbayso, gabadha ma guursateen, wiilka ma guurseen? Haa. Maantana ma rabno oo waanu furaynaa.
Ninkii naga guursaday ila adigu nagamaad guursan gabadho, islaam baa tahay, maad guursan, waa adeerkii walaashii buu ku leeyahay. Ninkii gabadha naga guursaday naga qabay noo keen. Markaasi warkaali gabadha soo furi maysid, wuxuu yira waxay tiraahdo haa buu leeyahay. Markaasuu haa wuu furaya, wuu furaya, wuu furaya, dee gabadha wuu furaya.
Haya.
Maxkamad baan isla galnay, ilmaha iyagana hana siiso. Inantii yareed baan haddaba ku dagaalamay inaan Maxamed qaadatay inanteer aanay igaga darsan. Warqadii baa layga soo qaaday, meherkii baa khasab lagaga soo qaaday. Oo meherkii way diiday, meherkii way diiday, odaygaa soo diray.
Wallahi su-aal baan weydiinayaa, Ilaah baan ku dhaariyey. Bal hadda waxaa meher la kala qaadanaya qof baa xanuunsanaya oo noloshiisa in la badbaadiye ay ahayd. Ninkii lama badbaadin, meher baa la kala qaadanaya, waa la kala tegey, waa hooyadii baa laleeyahay ha sixrato halkaa u joogo. Bal Soomaalida ka waraba cadaalad darada intaa ka jirta. Yaa ma inta dhegta la qabto, yaa ciilka iga haya. Bal waxaa ka waraba idinku oo adiguna ninkaaga mad raadsanba yaa.
Haa walaahi waxa weeyaan.
Yaa.
Deetana waxa dhacday maxkamadii baa laygu furay. Maxkamadii markii laygu furay anoo niyad jabsan, mooraal xun, waxa meelaan socdo iyo meelaan marayo iyo dhinacaan u socdo iyo dhinacaan ka jeedo toona aan garanayn ayaan wadankii tegey. Magaaladii baan tegey, xoog baan u xanuunsanayay. Qur-aan baa lay saaray, hooyo qur-aan bay saartay, qur-aan baa lay saaray. Meherkii odaygii sodogay ahaabaa meherkii ii soo diray. Qur-aan baa lay saaray, qur-aan baa lay saaray, qur-aan baa lay saaray, in badan baa layla tacaalay, qur-aan lay saaray. Hooyaday islaantan inay qumayo tahay iimay sheegin, hooyaday inay xun tahay islaantani iimay sheegin, islaantani waxay tahay iyo waxay qabato iyo waxay guddo iimay sheegin. Hooyaday hadday shalay iiga sheekeyn lahayd islaantani ila islaan xun inay tahay oo aabahay geeridiisii xitaa iyadoo ay lug ku lahayd hadday ii sheegi lahayd maan u tageen. Hooyadayna waxay ka ahayd gabadhan iyo reerkooda ha isnacsiin oo xumaanta reerkooda ha uga sheekay. Xoogaa baa iska joogay Cabdilqaadir oo ila waan ladnaaday, waan iska bogsaday, qalbigii Ilaahay ii dhayay, alxamdulilah baan iska noqday. Muddo markaan joogay ayaa waxaan isbaranay wiil. Markaa wiilka wuxuu ahaa wiil aan hore isku naqaanay oo Cabdilqaadir markuu tegay aan isbaranay. Markaa laakiin xildhibaan noqday ayaan isbaranay, baana dib u xiriirnay. Wiilkii wuxuu igu yidhi gabadh baan guursaday. Gabadh baad guursatay? Haa. Waan iskaga tegey. Wiil Maraykan jooga oo Cabdifataax la dhaan isbaranay. Wiilku islaan weyn buu Maraykan ku qabaa, islaan weyn Maraykan ku qabee.
Halkaa ii jooji marka. Bismillaah, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Cabdiqaadir Waxa dhacday inankii Cabdifataax la odhanayay markaan isbaranay, inanku islaan weyn buu qabaa oo Maraykanku qabaa, isagu waa taraag leh. Markaasuu ii sheego, wuxuu igu yiri islaan baan qabaa Maraykanku qabaa, laakiin islaantu waa islaan weyn. Islaanta hadda waxba iskuma haysano, awlaadna iima hayso, laakiin waxaan doonayaa gabadh yar oo awlaad ii dhaldhasha. Islaantana waan furayaaba, way ii diyaarsan tahay inaan furo.
Yaa.
Inaan furo way ii diyaarsan tahay.
Haye.
Haye baan ku idhi. Haye markaan ku idhi oo aan xoogaa joognay Cabdilqaadir oon sheekaysano wiilkii, oon wiilkii iska yara helnay. Cabdifataax wuxuu usoo yar eekaaba Cabdilqaadirkaygii egas, laakiin Cabdilqaadir markuu i guursaday wiilku dib umaanaan wada xidhiidhin, mar dambena qalbigayga ma soo gelin, lamana hadlin. Cabdifataax hadalka iyo siduu u hadlayo, siduu u kaftamayo, siduu u sheekeynayo iyo waxbixinta iyo deeqsinimada iyo wuxuuba soo shabahaa Cabdilqaadirkayga egas.
Cabdiqaadir afka ha soo marin lagugu dhufay, adigii dafaray. Gumayooyinku Cabdiqaadir ma soo sheegtaan, maxaana sheeganin, ku soco.
Deedna waxaa dhacday Cabdifataax lacagta saasuu iigu soo diraa, shoppingkayga iyo karaamkayga iyo noloshayda iyo igama kala yareeyo. Cabdifataax islaantii uu furay, islaantii markuu furay oo aan sidaa sikin sikin u sheekaysanayno oo qalbigayga uba jilcay oo xaggiisa aanu janjeero oo.
Oo jacaylkiisii isoo gelayo ayuu wuxuu sameeyey maalintii dambeba wuxuu soo gaagaabiyey hadalkii, sida qof markuu ila hadlayo kale maaragtay hoos u hadlaya, ha see tahay, ma fiican tahay, saasoo kale u hadlay ayuu mararka qaar. Markaas waxay, war maxaa kaa khaldan? Markaasuu waxba igama khaldana.
Waxaan ku weydiiyey adiga su'aal. Ninka gabadhiisii caayaya ee kule waa islaam weyn, waxba ima dhasho, way uraysaa, sidan waaye, adiga maa nafta ka sugaysa?
Hee.
Weligiin hablow, nin xitaa kaaga sheekeynaya egastiisii hore kala tegeen, iskaga carar. Ninkuba hadduu xitaa egastiisii kula soo halqaado, nin raga oo gabadh xamanaya haddaa aragtid, kaasi nin raga kuma noqonayo, berina adigu ku xamanaya. Ninka ragga ah, rag iyo dumarba, waxa ugu wanaagsan qofku noloshiisu inay private noqoto.
Wixii iga horreeyay maxaa iga galay aniga? Cabdiqaadir gardarana.
Of course.
War wuxuu furayaa furo, inuu furo waan rabaa buu keligii ii noqdo.
Adigu dee qof caadi matid, iimaankaa laada. Haye.
Deedna waxaa dhacday markaa halkii joognay hoos buu hadhadlaya, hoos buu hadlayaayo. Maalin baa markaa isagoo hoos iga hadlaya ayay gabadhi banaanka ka dhaqda bas tiri, xabiibi Cabdifataaxow, soo baxdee, jaakada soo xidhayna keen. Yaa war waa maxay xabiibidu? Maaha, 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 dhagahaagaas muudsi, isug, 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 in yaraa kugu soo celiyay. San buu taleefonkaygu siiyey. Islaantii furiyo muddaa u dhexaysay.
Mid yaroo kale isku isku dhigay.
Waan garaacay, igama qabanayo. Qoraal buu iisoo qoraya, xabiibti sug, wadaan maraya. Islaan buu guursadayoo meesha ku guursaday oo qodba siro ku guursaday kale.
Oo islaamahan America ba iska soo oo islaamahan America ba iska soo joogaan markaa qol yar ba iska haystaan.
Maraykankay joogaan. Haa, islaan yar buu qodba siro ku guursaday.
Oo lacag ma haystaan?
Haa, kuwa waxoodii haystuu guursaday, islaan yaraa carruur le buu guursaday.
Millionaire ma yihiin?
Markaasuu ya.
Ku soco, maasha Allah, oo meel barakaysan.
Hade qasaaladii loo iska diyaarsanoo dharka in lagu maydho un doonaysa. Deedna waxa dhacday, isaguba waa qasaalada wareegta, laakiin wuxuu sameeyey telephone message buu soo dira. Message markuu soo diraba wuxuu sameeyaa, xabiibtii joog. Markaasaan ku wariyaa, telefonka iga qabo, waxaad qarinaysid ii sheeg, haddii kale xidhiidhka halkaasaan ku joojinaya. Markaasuu yiri, waan kuu sheegayaa, laakiin chance isii. Waaya. Islaantii israaco suuqii bay aadeen, suuqii bay kasoo noqdeen oo habeenkii isagoo ila hadlaya oo taleefonka dhegta ku haya oo hoos u hadlaya oo xashaashaqa markaa, war maxaa kaa khaldan maantana, maxaa kaa khaldana? Uu leeyahay, waxba igama khaldana. Ba islaantiioo shaawarka kasoo baxdayoo soo labisatayoo isa soo hagaajisayoo xaajigeeda rabtay inay gaalada laayaan, cashar shaqaystaan, ayaa halkaas soo istaagtay. Markaasay ku waa horta kaale, maxaa kaa khaldan oo meeshaad la fadhiya taleefonka wuu la xamxamlaysaa, dee kaale soo seexo. Caanihii baa la siiyey markaa in la seexiyaa la rabay, ma garanaysaa? Deetana wuxuu yidhi, waxba waan soo socdaa, waan imanaya. Markaasaan kul, war maxaa khaldan, waa aya lacagta kulaas. Markaasuu igu yidhi, xabiibi, waxba maaha, isug. Markaasay tiri, yaa xabiibi ah oo naag baad la hadlaysaa. Waan dhegaystay, way qaylisay, waan gartay in waxaas meesha ku guursaday. Taleefonkii iska dhigay. Habeenkii subaxii dambe ila soo hadlay. Waxaan ku, war maxaa khaldan? Wuxuu igu yidhi, anigu hal cilad baan leeyahay, anigu xaas la'aan maba ahaan kariba.
Ya.
Ama teedkaa ii furan aniga, ama teedkaa ii furan xaas la'aan. Adiguna waad iga fog tahay, wadankiibaa joogta, aan adigaan ku jeclahay, waan ku rabaa, jacaylkaygii baa tahay, laakiin ama teedkaa ii furan, Ilaahay baa ii furay, maceeba.
May waa u gartay.
Waxaan oo dhan Waxaan oo dhan waa kusii meelgaadh.
Haye.
Waxaan oo dhan waa kusii meelgaadh. Oo markaana waan furayaa iminka, qayladeedii baa igu badatay oo caruur bay leedahay oo intaasoo caruur ay haysataay oo caruurtan caanaha iskala cabayo. Qudba siraan ku guursado, waan furayaa ee waan soo socdaayo, waan soo tegayaaye, diyaar garow. Waan ku xanaaqay, taleefonkii baan ku dhigay. Taleefonkii markaan ku dhigay oon ku xanaaqo, tii horaa soo furtay, ma mid kale aad guursatay? Haa, war naga tagta qajaayo. Taleefonkaan ku dhigo, xoogaa markaan kala maqnayn buu ila soo hadlay. Wuxuu naa naagtii furaya soo noqo. Haye xabiibi. Waayo Cabdifataax wuxuu iisoo diri jiray lacag. Markaa magaaladii waan ka tegay, magaalo kalaan joogaa. Shoobinka iyo magaalo joogayga iyo kira haddaan u baahdo iyo basraacayga iyo waxaygaba, Cabdifataax wuxuu ahaa kaashiyeerka nafteeda ku xidhan tahay, kaashiyeerkaygu ahaa. Marka kan ku noqdayo iskala hadlayo, haddaan iskala hadloon xoogaa la sheekaystay, ayuu wuxuu yiri, waan soo baxayaa, waan Imanayaa, waan soo socdaa, laakiin waxaa jira mataqaana. Markaasaan ku hee, maxaa jira? Intanaad iga xanaaqsanayd ee taleefonkaada i balogaraysay, islaantii waan igii furay, gabadh baa laysiiyey wadankii joogta oo magaalo heblaayo joogta.
Kow.
Oo markaana dee gabadhaasaa laysiiyo, gabadhaa reerkaa isiiyey, dee reerkaa igu yiri waad waalatay, saad marba islaan weyn u daba ordaysay, kaalayo halkan soo fadhiiso reerkaa ii guri. Laakiin de aniga taasi waa mid laysiiyey, ma rabo anigu adigaan ku jeclahay, adigaa indhahayga iyo adaa dhaayahayga iyo adigaa qoftaan doortay, adigaan qalbiga ku siiyey, qalbiga adigaa degan, adigaa ku qoran. Gabadhaasaan u tegayaa, arooskaan gelayaa, arooska markaa.